Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa dhankaas iyo gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Sida aada la socotaanba, waayadii ugu dambeysay waxaa xiisad ballaadhan ay ka dhexaysay qowmiyadda Tigreega, gaar ahaana maamulka talada haya iyo weliba dowladda dhexe ee Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha muddada 2da sano iyo barhka ah maamulayay waddankaasi Itoobiya. Xiisadaasi maalinba meel ayay taagnayd, waxayna u muuqatay inay maalinba maalinta ka dambeysa kasii xumaanaysay ilaa laisla gaadho in deegaanka Tigreegu ay doorasho iskooda qabsadaan, islamarkaasina ay mar kale talada kusoo celiyaan kooxdii TPLF ee iyadu muddada badan kasoo talinaysay gobolka Tigreega iyo weliba dalka Itoobiya. Sida aada la socotaanba, ciidamada militariga Itoobiya waxa ay ku kala sugan yihiin aaga kala duwan oo wadanka ka mida, gaar ahaan aagga bari, aagga koonfureed iyo aagga waqooyi, oo maaragtay ciidamo fara badani ay ku sugan yihiin. Aagagaasi kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin waxaa u badnaa laba aag oo ciidamada ugu badan ee Itoobiya marka la yidhaahdo kuwa militariga ay ku sugnaayeen. Waxay ahayd aagga Tigreega iyo weliba aagga Soomaalida. Labadaasi dhinac ayay ciidamada militarigu sidoodaba ugu badnaayeen oo awoodda ugu badan ay jirtay, maadaama oo gobolka Soomaalidana mucaarad xoog badan oo dowladda dagaal kula jiro uu jiray, dhanka iyo Tigreegana ay jirtay colaadii guunka ahayd ee ka dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea. Si walbay ahaataba, horey waxaanu marar kala duwan uga soo waranay in ciidamada militariga qeybtii ku sugnayd dhanka xuduudda Eritrea ay Tigreegu dabcan gacanta si buuxda ugu dhigeen, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis buuxa la galay dalka Eritrea, oo dabcan xuduudda ay Itoobiya wadaagaan uu yahay gobolkaasi Tigreega. Si walbay ahaataba, arrimahaasi ayaynu eegi doonaa warar ka soo kordhay oo la xidhiidha taliyihii ciidankaasi aaggaa jooga ee militariga ee makalkiyaaga loo yaqaano iyo weliba taliyo cusub oo uu magacaabay Abi Axmed oo iyadana sanka lagu soo dhuftay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Horey waynu u sheegnay in saameyn badan ay ku yeesheen ciidamada qeybtii xagga jirtay Tigreegu. Maxaa cusub hadda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaynaa daawadayaasheena meel kastay joogaanba. Salaan kadib, horta dee xaaladda Tigreegu awal hore dhinaca siyaasadda ayay u badnayd, oo waa dhexdaasa 2019-kii bilowgeedii ama dabayaaqada adigu 2018-ka ilaa iyo bilowgii ama horaantii 2019-ka yaa sidan waxaa jiray ismariwaa dhinaca ciidamada ah, oo markii heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen ayaa Tigreegu ay qoonsadeen. Eritrea iyo Etoobiya waxyaalaha ay ku heshiiyeen waxaa kow ka ahaa in ciidamada dhooban xuduudda la kala qaado, oo maxaa ku idhahda weliba ciidanka Etoobiya laga daadgureeyo meesha. Waa qodobka koowaad buu ahaa, ama qodobadii ugu muhiimsanaa yuu ahaa. Qodobka saddexaad, in maxaan ku idhahdaa xuduudaha laysu furo oo labada dal ay maaragtay isu socodkii caadiga ahaa iyo ganacsigii iyo maxaan ku idhahdaa isdhexgalkii bulshada uu bilowdo kadib markii la kala qaado ciidanka. Arrinta kala qaadista ciidanka, markii tallaabadii ugu horreysay ay dowladda Etoobiya xaggeeda u qaaday ee ciidamadii lasoo saaray, Tigreegu waxay sameeyeen qorshe siyaasadeed bay sameeyeen. Ciidankii iyo wixii lasoo bixinayey way ka hortageen, waa loogu tegay xeryihii iyo saldhigyadii waa loogu tegey. Kuwii soo baxayna jidkaa yaa lagu celiyey, oo jidkaa inta la hor istaagay yaa meel lagu xareeyey. Kadibna waxaa si cad loogu sheegay ninkii tegaya, ninkii Etoobiyaana ee tegaya ee deegaankii uu ka yimid aadaya, ama maxaan ku idhahdaa Itoobiyadii u yeedhatay aadaya, isaga oo keligii ah gaariga ha ka soo dego, banaa halkaa ha isgeeyo. Ninkii joogaya ee maxaan ku idhahdaa to raba inuu sii shaqeeyo ee ciidan sii ahaadana, halkaniba waa Etoobiya ee joog. Ciidankii marka laba qaybood bay u kala jabeen, ama intoodii badneed duruuftu waxay ku kaliftay iyo intii laga shakiyeyba in maxaan ku idhahdaa to inta loo keeno baabuurtan waaweyn ee la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa xamuulka, baabuurta xamuulka inta loo keeno, kuwa ariga lagu qaado iyo lo'da iyo inta loo keeno in laga buuxiyo iyagoo cagacad, kadibna xuduudda laga
Addis loo soo diro.
Haa, tama xuduudda Tigreega unbaa lasoo dhaafiyey. Wax allaale iyo wixii qalab iyo gaadiid ahaana Waxaa laga buuxiyey kuwii soo baxay ee furimaha ka soo baxay garoomadii lagu ciyaari jiray kubadaha cagta ee deegaanka Tigreega ayaa markii hore laga buuxiyey. Markii dambena waa la kala qaybqaybiyey oo meelaha la kala geegeeyey gaadiidkii dagaalka, tiknikadii, taangiyadii, maxaan ku idhahdaa, baabuurtii gaashaanayd, kuwii militariga ee xamuulka qaadayay, madaafiicdii, maxaan ku idhahdaa, la jiidayey, kuwii baabuurta saaraa, wixii oo dhan intay la hadheen bay aayar markii ay askartii iska direen bay iyagu meel geysteen. Iyaga markii dambe iyagu ciidan iskood u xaraystay kala duwan. Xaqiiqiyanna markii laga hadlo, awal horeba ciidanka meesha joogay ee xoogga badnaa waxaa weeyaan kala badh markii hore ama saddex meeloodoo meel Tigree bay ahaayeen. Ciidan adugu aan ka yarayn 100 iyo siyaado yaa meesha joogay. 100 iyo siyaadadaas ku dhowaad 40 waxay ahaayeen Tigree. Ciidankii marka Itoobiyaanka ahaa waa tii khilaaf dhacay. Taliyihii ciidanka ee maxaan ku idhahdaa to markaa joogay, kii la dili jiray ee muxuu ahaa, Generaal Saare wax noocaas ahaa baan jeclahay, yaa meesha joogay oo adigu ismari waa tii uu dhacay oo markii dambe waa la hakiyey hawshii ciidan soo daabulidda. Tigreegu dambe kama gelin. Taliyihii kale waa kii lagu baxay dee markii dambe isna ee maxaan ku idhahdaa Tigreega ahaa Addis Ababa lagu dhex dilay.
Addis Ababa lagu dilay.
Markii adiga halkaa xaaladdu ay joogtay, xaaladda waa la dejiyey, xaaladii waa la dejiyey, caadi baa lagu soo celiyey. Siyaasad baa marka laysla galay oo xaggii militariga yar waxay noqotay in lagu kala maaragtay itaal roonaaday oo Tigreega toodii ay hirgashay. Abiy Axmed markaasuu siyaasad u wareegay. Okay, hadda marka maxaa cusub? Hadda waxaa cusub oo soo kordhay, sida lagu baahiyey qaar ka mida baraha bulshada iyo warbaahinta Tigreega, iyagu waxay yidhahdeen taliyihii hore ee qeybta waqooyi ee ciidanka militariga Etoobiya ayaa iscasilay. Kadib markuu iscasilay, xogta aan ka hayna kalena waa gooni. Kadib markii uu iscasilay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama isagu taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya uu yahay, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo taliyahaas taliyihii bedeli lahaa, taliyihii kalena loo yeedho oo maxaan ku idhahdaa duruufaha iyo sababta uu isku casilay haddii awal hore uu xaggaa joogay uu maxaan ku idhahdaa ka warbixiyo. Abiy Axmed tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay noqotay in uu magacaabo taliyihii bedeli lahaa taliyahaas. Taliyihii markii la magacaabay waa la diray. Tigreegu way soo caydhiyeen, warad naga tagdhin wajigaa gubay. Yaa ku soo magacaabay? Abiy. Abiyna muxuu ahaa?
Hey.
Abiy soo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya ma ahaa? Dee ra-iisul wasaare hore oo dal oo magacaabahaya talis ciidan iyo maxaan ku idhahdaa to arrimo ciidan iyo dal ku dhex jira arrimihiisa siyaasadda, soo kii ka baxay ma ahayn? War kama bixin ninka, waa kii ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya adigu ku yahay bay isagii ku noqon. Inta kama aha ra-iisul wasaare kii oo maxaan ku idhahdaa to aad moodo maxaan ku idhahdaa to adoo tuug la qabtay un.
Yuu soo laabtay.
Yuu soo laabtay. Tuugada iyo markii la qabtay wax kale ay noqdaan. Qofku haddii yar maaragtay isagoo si kale ah wax lagu qabto, karaamada unbaa ka buubi oo wax yar buu noqon oo Nooca kale dadka dhan uu ka dhuunta, yaa lagu arkin buu dhihi, wejigu saas dhihi.
nooca kale noqon.
Taliyihii dhammaa ee qeybta waqooyi oo ah qeybta ay ugu xoog badan yihiin ciidanka militariga Etoobiya, isagoo aad moodo tuug la qabtay unbuu soo noqday. Addis Ababa yimi. War waa maxay? Waa laysoo caydhiyey, kuma noqon karo. Abiy Axmed waxaa u magacaabi karo. Tigreegu markiiba iyagana tallaaba qaadan, taliyihii qeybta waqooyi ee ciidanka militariga Etoobiya magacawdeen. Maxaan ku idhahdaa, kulan deg deg ah isugu yeedheen ciidankii, war saxaafadeed bay shalay soo saareen, maxaan ku idhahdaa, ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gaar ahaan qorshe ay sheegeen inay maleegayaan waqti xaadirkan Abiy Axmed iyo Isayaas Afawarqi, oo ah maxaan ku idhahdaa dagaal lagu qaadayo qowmiyadda Tigreega ama dowladda Tigreega lagu qaadayo, la abaabulayo. Waxaasay adigu ka hadleen arrintan ay marka ku qarinayaan maaragtay ciidankan ay xoogaa ay wejigabaxa ku rideen. Adiga marka muhiimadda waxay tahay in taliyihii ciidanka qeybta waqooyi ee dalka Etoobiya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy in ay soo diideen Tigreegu, soona caydhiyeen, maxaan ku idhahdaa, taliye cusubna iyagu ay magacowdeen oo taliyaha qeybta waqooyi ee dalka Etoobiya ciidanka militariga ee jooga, waana ciidanka ugu awood badan ee agabkii ugu badnaa ee military haysta ee dhan walba maxaan ku idhahdaa maanta ka dheelitiran weeyaan. Ciidankaas anigu ogaantay 36,000 oo ka mid waa Tigree.
36,000 oo ka mid.
Haa, waa Tigree sooca weeyaan. Aduu hadda waa kontomeeye miyaa wax noocaasa, adigu afar toddobaatameeyo kun baa ku sugan. Kala badh haldheeriga waxaa iskale Tigree, inta kalena waa un iska shacabahoo qoryaha xitaa inta badan laguma aamino.
Mushaarkoodan bay iska qaataan. Marka hadda kolley mushaar sii qaadan mahayaan baan u malayn. Adugu waxay dooniba ha noqotee, tallaabadaasaa iyay qaadeen. Arrintaasaa hadda marka wareeg wareegteedu ay taagan tahay. Tan kale ee ah inuu iscasilay taliyihii hore, iyagaa sheegay Tigreega, laakiin sida ay sheegayaan xoga soo baxayeen, nimankan dowlad kumbleed hay dhisteen oo la yidhahdo dowladda Tigreega, oo wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii amniga iyo Ha, tii federaalka iyo wasaaraddii maaliyadda dhaqaalaha iyo maxaa xataa hadday rabaan ay lacag soo samaysanayaan yay wixii oo dhan bay samaysteen.
tii federaalka.
Dowlad kumbleedahay dhisteen. Wasaaradda gaashaandhigga Tigreega looga yeedhay, waxaa la yidhi xilka miyaan kaa qaadnaa mise waad iscasili, labadaas kii kuu roon.
Yeel.
Haa, oo caqliyaad igaga qaadaysaan buu yidhi. Anigu wasaaradda gaashaandhigga Tigreegana la yidhahdaa, anaga wasiirka ah, annaga sidan ka ah, marka miyaan kaa qaadnaa mise waad iscasili? May, waan iscasili buu yidhi. Saasuu iscasilaadu sidaasay ku timid ee ma aha Haa, xog noocaasaa jirta, ma aha mid maaragtay to isaga ka timid ama Haa, isaga ka timid maaha.
Xog noocaasaa jirta. Iskii uga timid.
Taada kale, meesha waxaa fadhiya khubaradii iyo raggii militariga Etoobiya muddada 27-ka sana ah soo hogaamiyay.
Samora.
Meeshuu jooga Soomaalihu waxoogaa yar moogtahay waa dhexaas taliyaha waxaa loo magacaabay, soo ma ahayn, ciidanka Tigreega, taliyaha guud ee ciidamada Tigreega.
Saas ka dhigan.
Haa, abaanduulaha.
Retire soo ki noqday ma?
Ya.
Retire soo ki noqday.
Dee kamuna noqon ciidanka beeshiisa.
Hey.
Kii Etoobiya ka noqdahe ciidan beeleedkiisa kamuna noqon.
Waay.
Abaanduulaha guud ee howlgeliyaha ciidankuna waa bahalkii muxuu ahaa General Getachew.
Waay, waa mahadsan tahay Jaamacow.
Getachew Asafa.
Maalinba meel baa la istaabanayaa, maalinba maaragtay Tigray waxaad moodaa abi sibay u kala dhammaan laayihiin. Maxay ku dambeynayaan?
Ma intii keliya isugu hadhay yaa intan ahayd. Etoobiya sideedaba moogtahay waxa keliya ka dhexeeya ama xididka ugu weyn ee isku haya Waa ciidamada iyo lacagta wey.
waa ciidamada.
Labada xidid ee ugu muhiimsan ee isku haya waa lacagta iyo ciidanka wey.
Isku haya.
Soo ma garan? Marka I don't know lacagta siday ka yeeleen, laakiin ciidankii xididaday u siibeen totally.
Lacagta
Ciidanka horta, ciidanka haa, lacagta soo bedesheen. Ciidanka horta hadda ma aha, 2018-kii ayay ciidanka Abiy Axmed iyo Tigray ku kala food qaadeen. Warka lagama leexleexle.
Laba kun iyo
2018-kii dabayaaqadeedii.
Wuuba cusbaay.
Markuu cusbaadee ciidanka soo heshiis somayna wada gelin Eritrea iyo Etoobiya. Xilligaasaa khilaafka ciidanku soo bilowday. Markii khilaafka ciidanka inta soo bilowday, saraakiishii dhexe iyo saraakiishii ka talinaysay, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreega ee Tigreeguna dee taliyo kasta oo ciidan markii afarta qaybood ay kala qaybsadeen laga yimaado, ee afarta qowmiyadood ay u kala qaybsadeen afartii xisbi, yaa xisbi walba taliyo qaybeed buu qaatay, moogtahay. Qaab noocaasay ku hays iyo kuwa iyo maarata u kala qaybsadeen. Laakiin taliyayaasha dhexe ee ciidanka oo ah halbowlaha ciidanka, taliyo guutaha iyo taliyo gaaska iyo taliyo ururka iyo taliyo maxaan ku dhahay to kooxeedka iyo iyagoo magacyo kale u yaqaanaan oo waxay dhahaan wax shambal iyo shaalaqe iyo wax noocaasay dhahaan.
Waxyaabihii.
Haa, askarta ragga noocaasa ama saraakiisha noocaasa, rag iyo dumar waxay doonayaan ha noqdaane, waa Tigree yay ahaayeen 100% wax ku dhow ciidanka Ethiopia. Ma hadda waxaan ka hadlayna waa markii Tigreegu ay meesha joogeen. Sargaalka sare iyo ku-xigeenka iyo waxa markii laga yimaado, taliyayaasha dhexe.
Okay, Hadda maxaa isku haya marka Tigray
Marka taliskii dhexe ama taliyayaashii dhexe ee ciidamada joogay waqooyiga Etoobiya, markii la damcay in isbedel lagu sameeyo, Tigreegu way diideen, iyadoo murankii taagan yahay heshiiskii la galay. Heshiiskii markii la galay, qodobka koowaad wuxuu ahaa in ciidamada laga soo daabulo meesha. Askartii caadiga ahayd ee aan Tigreega ahayn markii kolka hore lasoo baxay, waxaa taangiyadii iyo wixii laga soo baxay in la amar ra'iisul wasaare, taliyo guud ciidan baa soo baxay, moogtahay, ee xogtii laga war helay ee lasoo siiyey taliska ciidanka. Maamulkii markay ka war heleen, jidkii ayar u fadhiisteen. Baabuurtii maxaan ku dhahaa to caadiga ahayd unbaa jidka lagu gooyey. Gaari walba waxaa la yidhi halkan ku baarkin unbaa la yidhi, darawalka soo deg. Kii maxaan ku dhahdaa gaandhariga ahaa isna soo deg unbaa la yidhi. Askartii meel baa laisugu geeyey, waxaa lagu xareeyey 7 beri lagu hayey maxaa garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro yaa lagu hayay. Waa tii sawiradooda waan soo dhigi jirnay, maxaan ku dhahay lasoo sawiri jiray. Gaadiidkii waxa dhan waa laga reebay. Askartii inta bariis loo kariyey oo si fiican maxaan ku idhahdaa tadaafida loogu qooshay baa la yidhi ninkii raba inuu tago Haa, ma waan qaadaynaa baa la yidhi, annaga dhaweynayna.
ha socdo.
Ninkii raba inuu joogana saldhigiisa ha ku noqdo. Muhiimadda waa intaas, war kale ma leh. 7 beri baa marka wareeg waareeg socotay oo taliyihii ciidanka ee la dili jiray uu isku dayay inuu ka odayeeyo oo la yidhi Etoobiya taliyo u tahay, Tigreega taliye kamid ma taliyihii qaybta tahay baa la yidhi.
Ha, maya, warkaa kama soconaya la yidhi. Halkan wax gaar ku ah ma jiraan baa la yidhi. Haddii ciidan Etoobiya la maaragtay meel la geynayo ama laga qaadayo, tanawo waa Etoobiya, ciidankanina way joogayaan. Ninkii maaragtay isagu marka iskii u tegayana ha iska tago. Waa marka halkaasaa maaragtay markii dambe ay arrinta kusoo gabagabowday. Calaa ayati xaal, hadda waxaad moodaa xisad horle. Iyaga Tigreega ah bayaan bay soo saareen shalayto. Bayaankaa shalayto waxay ku sheegeen oo ay ku caddeeyeen in, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed iyo Afawarqi ay abaabulayaan colaad ama dagaal buuxa oo lagu qaado deegaanka Tigreega oo laba dhaban ah oo la doonayo in xididada loogu siibo TPLF. Dagaalkaas wuxuu ka imaanayaa bay yidhahdeen dhinaca Eritrea iyo dhinaca, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya. Labada shacab ee Etoobiyaanka iyo Eritreyaankana waxay ugu baaqeen inaan dadka Tigreega lagu soo degdegin, ay dad Etoobiyaan yihiin oo walaalahood ah, Etoobiyaankana ay Etoobiyaan isla yihiin, Eritreyaanka, maxaan ku idhahdaa, xaggaa joogana ay Tigree isla yihiin. Ila Eritreyaanka moogtahay Tigree baa u badane, iyagana ay Tigree isla yihiin, labada dhinacbana ay ka tirsan yihiin. Sidaa daraaddeed ayna diyaar u ahayn maanta labada dad ee walaalahooda, midna dowladnimadu ay kala dhaxayso, midna dhalashadu ay kala dhaxayso, in ayna ka aqbalin maamulada soo abaabulaya dagaalka ay kusoo wadaan, maxaan ku idhahdaa, Tigreega. Sidaa daraaddeed shacabku way yidhaahdeen Tigreega ah ee dalka Eritrea iyo shacabka kale ee Etoobiya waxay markaa beerlaxosanayaan Tigreegaas Eritreyaanka ah, waa in ay ka hortagaan arrintaas dagaalka la doonaya in lagu soo qaado. Way xaqiijinayaan marka oo qorshahan waa degan yahay bay ku leeyihiin. Qorshahan marka ay leeyihiin waa degan yahay, waa dagaal buuxa oo xididada loogu siibayo kooxda TPLF iyo hoggaankeeda, sida iyagu ay ka dhigayaan. Iyaguna markaa waxay ku hanjabeen in iyaguna, maxaan ku idhahdaa, lama arag iyo lama maqal ay ku dhigi doonaan cid allaale iyo ciddii soo weerarta. Anu ma aqaano waxay keensadeen. Marka waa la isu torinayaa. Soomada garan. Dee maxaan ku idhahdaa, odaygiina ma waa kii 3 maalmood joogay meeshan, maxaa ku Addis Ababa, maxaan ku idhahdaa, meel bunka lagu cabo ay isla maxaa lagu Isla marmarayeen isaga iyo Abiy Axmed.
isla marmarayeen.
Marka waxay dooniba ha ahaato, kolley hawshan isbedelka ciidanku waa mid saameyn weyn ku leh ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Hadda Tigray maxaa isku haya?
Oo waxay isku hayaan dee ciidanka.
Maya, maxaa hadda isku haya iyaga?
Wax hadda isku haya dee maba jiraanba, midkoodna midka kale ma aqoonsana dee, waa laba dalo isgarab degan.
Laakiin lacagtii waa isku haysa weli.
Lacagtii haa, lacagtii waa isku haysay, laakiin dowlad ahaan ama siyaasad ahaan iyo hogaamin ahaan Weliba midka kale haa, way ku kala tageen.
Waa ku kala iyo ciidan ahaan.
Wax walba hadda way ku kala tageen. Keliya waxa keliya hadda isku haya Way aqbaleen, way bedesheen.
Tigreega lacagta cusub ma aqbalin.
Way bedesheen waxooda, mar hore sii bedesheenba. Iyo wixii loo jeedeen iyagoo ahaa hal shilin kama maaragtay kama Kama afqormin, ha ka yaabin.
Kama afqurmin.
Waxay ahayn way bedesheen. Miday caanoley usoo dhiibaan iyo miday, maxaan ku dhaha, bangi taa kale nimankan horey bay uga sii taxadareenba, waxoodaba dibadday dhigteenba iyadoo dollar ahay marka ya Ha, iyadoo dollar ahay marka u imaanaysaa, dollarkiina dee ma diidi kara Abiy Axmed oo bangiga Etoobiya ku shaqeynaya.
Dollar buu ahaa.
Marka waxaa weeyaan waxaad moodaa waxa keliya hadda xidid keliya isku haya waa un lacagtaas. Taana maxaan ku idhahdaa to dhib badan hadda kuma sii hayso labada qolo midna, oo Itoobiyana waxaad moodaa dee qorshihii ay ka lahayd inaysan gaadhin. Tigreena waxaa dharbaaxadii loogu talagalay inay ku dhacdo kuma aysan dhicin. Marka waa dee laba wiiloo isleego laga Midba marba uu maaragtay uu dhan u leecayo.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Waxaase moodaa hadda markii xaqiiqda laga hadlayo ee la fiiriyo habka ay ula dhaqmeen yacni Abiy Axmed, baalasha o dhan bay ka rafeen dee. Dooro baalasha haddii laga rafasay noqon.
Digaagna.
Maxaa la dhahaa?
Digaag baalasha laga reebo.
Ha.
Ragoonfureed badan.
Waa un dooro baalasha laga rafay dee, ma duuli karo, ma socon karo, geed ma fuuli karo.
Waayahay, waa mahadsan tahay daawadayaal. Inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay ciidamadaasi joogay gobolka Tigreega ee dabcan ay la wareegeen hoggaankiisii, islamarkaasina ay diideen hoggaankii laga soo magacaabay magaalada Addis Ababa. Tan iyo kulan dambe, ammaano Allah.